Legend waa legend, brother. Haiti love it. Legend, legend. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad igu cusub tahay ama aad daawanayso in aad meesha dhig kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan comment yar ka bixiyo sababta isku keentay Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Xaqiiqdii saad ogtihiin, horta labadaa nin, laba nin oo horta kow marka ugu horeysa ladiin sharaxaya ama ladin baraya ma waa rag caan aan dhalay oo taqaanaan. Tan labaad, sababta isku keentay waxay tahay, horta waxay ahaayeen laba nin oo macnaha xagga raabka uu diss track u dhexeeyey, oo macnaha adigu waa tagtay oo macnaha fankii aniga ayaa ku soo hadhay, adiguna waxa aad tahay expire ayaa tahay. Isaguna wuxuu dhihi jiray ciyaalka yararka ah sharoobada u qas iyo liinta, maxay ahayd, caano nuug baa tahay. Adigu waxaa macnaha jiray diss track xagga fanka ah baa jiray. Waxaa ka dambeeyey dadka daawada ama social media dadka jooga ayaa ka dambeeyay inay labada nin isku diraan, oo macnaha ay dhahaan kanaa ka sita, kanaa liita, kanaa maxay, kan maxay. Adugu arrintan waxaa ka dambeeyey in ay labada nin diss track-ooda uu u dhexeeyo ama arrin xurguf ah u dhexeyso. Waxa keenay macnaha daawadayaasha ayaa keenay. Intaan markaan kasoo gudubno, xaqiiqda horta waxaa macnaha laleeyahay Sharma Boy iyo Ilka Case waxa ay qaban rabaan show. Haddaba arrinkaas waa laga yaabaa mar inuu dhaco, laakiin hadda arrinkaas sidaas ma aha. Waxaa jira macnaha ninkii Sharma Boy ahaa ayaa aroos gelaya. Marka arooskaas marka uu ka baxo kadib ayaa la isugu imaanaya macnaha wixii ma garanaysaa show ah ama ma garanaysaa bandhig faneeda. Balse waxa hadda la isugu imaaday oo macnaha la isku keenay raggan waxa ay tahay maadaama oo ninkii Sharma Boy ahaa uu aroos galahayo oo uu naag aroostay, ma garateen? Ta kale, dad baa macnaha wadwada oo macnaha sii wadwada arrintii oo weli muxuu ahaa Daahir Calasow iyo Ilka Case iyo Sharma Boy, dad baa weli arrintoodii buunbuuninhaya oo hurinhaya oo wadwada, oo adugu waxa ay ka dhex wadaan ama ay ka raadinayaan lama garanayo dee, sababtoo ah labadaa nin way wada joogaan, way wada heshiiyeen. Balse arrin kale ayaa jira oo macnaha ah in Daahir Calasow uu ma garanaysaa dee heesihiis inta lasoo qaado laisdul saarayo asagii iyo Daahir Calasow, oo ma garanaysaa dee dagaal kale oo hor leh ay dadku hor mar labaad ay horinayaan, ama arrin kale oo xurguf oo ka hadal kale iyo saxmad kale ay dadka qaar wadwadaan. Kolley dan ayay ka leeyihiin, balse waxa ay ka leeyihiin faa'iido ma laha. Fideogan inta soo koogyahay, mana rabo inaan kusii dheeraado. Ee tan iyo tan kulmi doono macnaha fideogan video la madaxda kaga tegaya, sidaa iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad igu cusub tahay ama aad daawanayso in aad meesha dhig kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan comment yar ka bixiyo sababta isku keentay Sharma Boy iyo Ilka Case Qays. Xaqiiqdii saad ogtihiin, horta labadaa nin, laba nin oo horta kow marka ugu horeysa ladiin sharaxaya ama ladin baraya ma waa rag caan aan dhalay oo taqaanaan. Tan labaad, sababta isku keentay waxay tahay, horta waxay ahaayeen laba nin oo macnaha xagga raabka uu diss track u dhexeeyey, oo macnaha adigu waa tagtay oo macnaha fankii aniga ayaa ku soo hadhay, adiguna waxa aad tahay expire ayaa tahay. Isaguna wuxuu dhihi jiray ciyaalka yararka ah sharoobada u qas iyo liinta, maxay ahayd, caano nuug baa tahay. Adigu waxaa macnaha jiray diss track xagga fanka ah baa jiray. Waxaa ka dambeeyey dadka daawada ama social media dadka jooga ayaa ka dambeeyay inay labada nin isku diraan, oo macnaha ay dhahaan kanaa ka sita, kanaa liita, kanaa maxay, kan maxay. Adugu arrintan waxaa ka dambeeyey in ay labada nin diss track-ooda uu u dhexeeyo ama arrin xurguf ah u dhexeyso. Waxa keenay macnaha daawadayaasha ayaa keenay. Intaan markaan kasoo gudubno, xaqiiqda horta waxaa macnaha laleeyahay Sharma Boy iyo Ilka Case waxa ay qaban rabaan show.
Haddaba arrinkaas waa laga yaabaa mar inuu dhaco, laakiin hadda arrinkaas sidaas ma aha. Waxaa jira macnaha ninkii Sharma Boy ahaa ayaa aroos gelaya. Marka arooskaas marka uu ka baxo kadib ayaa la isugu imaanaya macnaha wixii ma garanaysaa show ah ama ma garanaysaa bandhig faneeda. Balse waxa hadda la isugu imaaday oo macnaha la isku keenay raggan waxa ay tahay maadaama oo ninkii Sharma Boy ahaa uu aroos galahayo oo uu naag aroostay, ma garateen? Ta kale, dad baa macnaha wadwada oo macnaha sii wadwada arrintii oo weli muxuu ahaa Daahir Calasow iyo Ilka Case iyo Sharma Boy, dad baa weli arrintoodii buunbuuninhaya oo hurinhaya oo wadwada oo adugu waxa ay ka dhex wadaan ama ay ka raadinayaan lama garanayo dee, sababtoo ah labadan nin way wada joogaan, way wada heshiiyeen. Balse arrin kale ayaa jira oo macnaha ah in Daahir Calasow uu ma garanaysaa dee heesihiis inta lasoo qaado la isdul saarayo asagii iyo Daahir Calasow, oo ma garanaysaa dee dagaal kale oo hor leh ay dadku hor mar labaad ay hurinayaan, ama arrin kale oo xurguf oo ka hadal kale iyo saxmad kale ay dadka qaar wadwadaan. Kolley dan ayay ka leeyihiin, balse waxa ay ka leeyihiin faa'iido ma laha. Fideogan intaasuu ku ogyahay, mana rabo inaan kusii dheeraado. Ee tan iyo tan kulmi doono macnaha fideogan video la madaxda kaga tegaya, sidaa iyo ammaano.